Maanta waxaan ku sugannahay xeebta bilicda san ee magaalada Ayl. Xeebta Ayl waa xeeb taariikh qoto dheer leh, waa xeeb deegaankeedu uu qarniyo badan la deganaa, waa magaalo soo saadhay dad badan oo Soomaaliya siyaasadeeda iyo aqoonyahankeeda iyo saraakiisheedii ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed hadday ahaan lahayd, hadday booliska ahaan lahayd, magaalo soo saadhay weeye.
Magaalada Ayl waxay taariikh ku leedahay halgankii gobonimo doonka. Waxay xarun u ahayd halgankii Daraawiishtii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waxa uu ka dhigtay xarun, waxa uu ka dhistay qasrigii baarlamaan ee Afrika waqtiga ugu casrisanaa. 1900 ilaa 1904-tii ayaa la dhisayey. Injineerkii dhisay wuxuu ahaa injineer Yemani ah, Salim Bajurayri, oo hadda fariciisii ay joogaan oo uu ka mid yahay Cabdulqaadir Axmed Salim Bajurayri uu ka mid yahay, dadkiisii ay ku farcameen ay joogaan. Waxa ay ahayd xaruntii gobonimo doonkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, qasrigii ugu weynaa, daarta astaanta u ah magaalada ee Daawad. Magaaladu waxay halgan ku lahayd, taariikh ku leedahay halganka sida SYL oo kale, oo iyaduna xarun ku lahayd ururkii gobonimo doonka Soomaaliyeed ee SYL. Runtii magaaladan taariikhda ay leedahay waa taariikh aad iyo aad u ballaaran oo aan la soo koobi karin.
Magaaladaana waxay caan ku ahayd ganacsiga waayadii hore oo qarniyo sano ka hor ah. Waxaa lagu ganacsan jiray doonyihii la odhan jiray sharaaca ee badanka ahaa. Marka ay dabaysha la yidhahdo koosku soo dhacdo oo ilaa iyo Gacanka Cadmeed sii wada ayaa la rari jiray. Badeecadihii laga rari jiray magaalada marsada ah ee Ayl waxaa ka mid ahaa haragga, waxaa ka mid ahaa subaga sixinta kaa, waxaa ka mid ahaa haragga shabeelka. Waxaas badeecadahaas markii la qaado ee Gacanka Cadmeed la geeyo ayaa waxaa lagu soo bedeli jiray cuntooyinka la cuno. Berigaas waxa weeyaan taariikhda wixii aan ka soo gaarnay waxaa ka mid ahaa caleenta shaaha oo aadka u macaan oo biriboonka la oran jiray, sonkorta ayaa ka mid ahayd, mureysida la oran jiray, waxaa ka mid ahaa burkii la oran jiray abudiiqa, timirtii kaaradaha ahayd ee falagta ee baalmada ka samaysan ee carafta badan ku jiri jidhay, dharkaa ka mid ahaa. Runtii waxa weeye waxaas markii la keeno, dabaysha marka ay ka soo dhacdo Gacanka Cadmeed shimaalka la yidhaahdo ayaa doontu dabaysha soo raaci jidhay iyadoo sharaac leh, markaasay marsadan ku soo xiran jidhay. Halkan waxaa ka bixi jiray dariiqii la oran jiray dariiqii xariirta ee ganacsiga. Halkan ayaa badeecada waxaa looga rari jiray awr, waxaa loo rari jiray markaas magaalooyinka fogfog ee beriga ayaa loo rari jiray. Wakhtigaa wakhti berisamaad oo waxay ahayd dadku uu hodan ahaa, dadku uu gob ahaa, dadku uu walaal ahaa, dadku uu ehel ahaa, dadku uu qalbi xaarnaa. Wax isdhici jiray ma jirin, wax isnabcaan jiray ma jirin, dadku sidaas ayay ahaayeen. Taariikhda intaan ka soo gaarnay waxay ahayd magaaladaanu magaalo hodan ku ah beeraha oo iyaduna insha Allahu tacaala aan arki doono. Ganacsigaas wuxuu ahaa ganacsi runtii aad iyo aad taariikh magaalada ugu lahaa. Kadib waxa weye dowladdii Soomaaliya waxaa laga sameeyey mashaariicdii kalluumaysiga ayaa laga sameeyey, dadka kalluumaysiga ayaa la baray. Burburkii Soomaaliya waxaa laga sameeyey mashaariicdii horumarinta ahayd ee ganacsiga aragoosada loo yaqaano, magaalooyinkii hodanka ku ahaa ayay ahayd. Sidoo kale waxaa ka bilowday deegaanka Puntland mashruucii hawshii burcadbadeeda ahayd ee markii dhallinyaradii Soomaaliyeed ay ka damqatay maraakiibta arxandarrada ah ee adduunka oo dhan uga soo shaqatay baddeenna inay khayraadkeeda ka boobtaan, iyagiina ay ka shaqaysan waayeen, inay dagaal ku qaadaan, xadgudub badan markii ay sameeyeen oo caalamku ka hor yimid. Magaaladan waxay ahayd magaalooyinkii ugu horreeyey ee waxa weeyaan dadkeedu ay kaceen, culamaaudiinkii ay kaceen. Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax, naxariistii janna Allaha siiye, ayaa ugu horreeyey. Aqoon-yahankii iyo ganacsatadii iyo bulshadii deegaanka ayaa is abaabulay. Waxaa laga sifeeyey magaalada Ayl burcadbadeedii ayaa laga sifeeyey. Dib u dhis ayaa noloshii lagu sameeyey. Dadku waxay u bilaabeen dib sidii ay u shaqaysan lahaayeen, sidii ay u ganacsan lahaayeen. Waxaa laga sameeyey mashaariic horumarin kalluumaysiga ah, in kalluunka halkan laga qaado oo ilaa iyo loo sarfiyo magaalooyinka waaweyn, Garawe iyo nawaaxigeedaas oo kale loo safriyo ayaa la gaaray. Meertada taariikhdeeda oo kooban magaaladan Ayl haddii aan intaa kusoo koobo, maanta waxa weeyaan waa magaalo degan, nabada, beera leh, kalluumaysi leh, barwaaqo leh, ganacsi leh. Waxa ay leedahay baaq bay waxay u diraysaa dadkii faraha badnaa ee iga dhashay ee aqoonta lahaa ee waxa weeyaan aan soo saarayow, ha ilaawinina, imaal gashada, igu soo noqda. Waa dhulkaas sidaa xeebtaa u bilicdasan oo sidaa u quruxda badan. Dhulkeenna innagaa leh, haddaynaan inagu dhisin cid inoo dhisaysa lama arko, haddaynaan inagu qurxinna cid inoo qurxinaysa lama arko, haddaynaan inagu maalgashan cid inoo maalgelinaysa lama arko. Waddada maanta halkan Ayl iyo isku xidha Garawe oo dhismaheedu socdo oo ilaa iyo 40 kilomitr ay marayso, waxay sugaysaa waa innaga, innagoo ku tashanayna xooggeenna, xoolaheenna, aqoonteenna, inaynu Ayl iyo isku xirno Garawe, sidaasoo kale Bandarbayla iyo inaynu isku xirno Qardho, sidoo kale Garacad iyo inaan isku xirno Gaalkacyo, sidoo kale gacanka hodanka ee Baargaal iyo Xaafuun iyo Hurdiye iyo iyaguna inaanu ka soo qaadno waddo oo aan ku soo xirno Boosaaso, Qandala inaan Boosaaso ku soo xirno.
Laasqoray sidoo kale inaan Boosaaso ku xirno. Waddada waxa weeyaan dahabiga ee hadda gacanta lagu hayo dowladda Puntland ee Ceel Daahir iyo Ceerigaabo, dhammaanteed inaynu ka wada qayb qaadanno. Innaga ayuu ina sugayaa. Dhulka udug, dhulkeenna dhul udug innagu ina sugayaa. Innagu inaan dhisno, inaan horu marino, inaan isugu tagno, maalinba meel inaynu tagno, maalinba magaalo inaynu dhisno, maalinba waddo inaynu dhisno, maalinba xeeb inaynu maalgelinno, maalinba gobol inaynu dhisno, maalinba degmo inaynu dhisno, ilaa iyo Buuhoodle iyo Cayn aynu gaarno oo dhulkeenna meel walbo ka mid ah aynu dhisno. Innaga ayuu ina sugayaa. Haddaynaan isku tashan, waxa weeya innagu waxa weeyaan waxaynu gaarayna lama arko.
Deeq Ilaah baa la deegana waa kanayl, oo deeq Ilaah baa la deegana waa kanayl. Biyaha duulaya beheerada laayada, bananada dabacsan, buura dalxiiska wacan, baddo dahab jiifa iyo dolar aan dhammaan, oo daawashada xeebta doohooyu ku xidhan yihiin. Dunida nin arka amaahanteedii buu hayaa, inana inaan hoosu dayhina la doonayaa. Dayaxa gaarnaayo magaceenu door noqdaa.